Waxaa kale gabdhaha iga sugayaan inta noo yaalo Binti Dahabi. Binti Dahabi hadda ka hora soo geliyay hal mar anoo wejiga marsanayo. Marka gabdhihii way i weydiiyeen, "Ma heesaa, ma heesaa?" Markaas maanihin. Marka hadda gabdhihii Binti Dahabiga iga sugayeen waa kane. Haddaa hadda channelka ku cusubta, hore aada u arkin, dhagax waaye saa ujeedaan. Waxaa waaye dhagax biyaha oo marka meel yar ku shubanaysaa ama baaquli ama dhulkaba biyaa ku shubeysaa. Kadib haddana waxaa marsanaysaa wejiga. Waa sidii liibarka oo kale. Liiba intii taqaanaa taqaano, liibarka waa la xoqi jiray waagii hore, wejigaa la marsani jiray. Marka midkan hadda Binti Dahabi waaye. Gabdhaha umulaha iyo gabdhaha aroosyada wejiga loogu dhaqaa. Maasha Allah, wejiga quruxuu kaaga dhigayaa, smoothing, waana dhagax waaye. Channelka haddaa ku cusubtaa, gadaal haddaa ugu laabatid anoo marsanaayo waa arki doontaa insha Allah. Haddii kalena anaa insha Allah clip gooni kasoo sameynayo Binti Dahabi anoo marsanayo ama sida loo isticmaalo insha Allah. Sidoo kale soo doonta, waa kaay, dukaanka waa ka heli kartiin. Waxaa kaloo inii heenaa Queen Body Scrub oo maasha Allah waxaa waaye. Waa kaasaa kareemkii Ashwaaq Beauty Cream. Haddii oo wejigaaga saliid uu leeyahay ama oil face aad tahay, waxaa isticmaaleysaa bodyga midkaana isticmaaleysaa. Saa ujeedid, whitening 5 days uu leeyahay. Facekana waxaa u isticmaaleysaa midkaana ujeedid. Kadib markaa kareemkaas marsadid kadib, waxaa isticmaaleysaa face packan aa korka ka marsaneysaa. Waa kaa qasil iyo alaabo kale badan oo laisku dardara. Waa xulbaa ku jirto, wejiga ku caylsiinayaa. Marka haddaa wejigaaga saliid yahay, intaasaa isku isticmaale. Hadduu wejigaaga uu yahay dryna, waxaa isticmaaleysaa midkana ujeedida oo afakaadhada ku jiro. Wejiga saliiduu kuugu yeelayaa ama wejigu ku dhadhalaalinaa. Maasha Allah, quruxuu kaaga dhigaa. Whitening 5 days waaye. Bodyga kana marsane, wejigana kana marsane ama faceka. Sidoo kale face maskigana marsaneysaa. Maasha Allah, waa inaba caadi maa, wejiga khatar uu kaaga dhigaya iyo bodyga. Whitening uu leeyahay kareemkaas. Waxaa dhahdeen kareem whitening leh aa rabnaa oo cadaan dadka ka dhigayo. Marka waa kaay, waana ii keena. Soo dhadhawaada dhammaantiina. Waa kaasaa creamka Ashwaaq Beauty Cream, 5 days result waaye. 5 days aa ku cadaanaysaa, maasha Allah. Waa haddaa si toos u marsatid waaye, aa maalinna marsanin maalinna iska deenin. Maasha Allah, 5 days result yaa arkeysaa ama jawaabta waxaa arkeysaa after 5 days insha Allah. Ashwaaq Beauty Cream 5 days result insha Allah. Waa kay ka faa'iideysta haddii kareem quality leh waaye oo whitening leh. Natural haddaa rabtid sidoo kalena waa inay heenaa. Waa kanee cream Kobciye Cream, waa kaa isigana natural waay, maasha Allah. Asigana 7 days whitening uu leeyahay. Waa kaay, maasha Allah. Soo dhadhawaada dhammaantiina. Asoo face ahna waa kane, waa inii heenaa Ashwaaq Beauty Cream asoo face eh waa kaay. Wejigana sidoo kale 5 days result waaye, laakiin waa markaad toos u marsatid waaye. Gabdhaha inta badan waxay nagu wareeriyaan inay dhahaan cream whitening leha rabnaa, markii la siiyana inay cabaar marsadaan kadibna ka caajisaan, haddana anaga nagu eedeeyaan kareemkii wax mataraayo. Marka insha Allah isku day inaad kareemka si toos u marsatid, markaas waxqabadkiisa waa arkaysaa. Laakiin kareem aa marna marsanaysid marna marsanaynin, hadhow aad dadka dhehaysid waxna ma qabanin. Marka taas waa qalad. Insha Allah inaa iska daysiinaan igu waaninayaa. Waa kay. Waxaa kaloo inim heenaa kareemka oo Kobciye Extra waxaan heenaa bodyga. Waa kaa sidoo kale asigana, maasha Allah, 3 days whitening waay, maasha Allah. Saa ujeedaan, whitening oo 3 days uu leeyahay, 3 days result. Waa kay, whitening waaye, maasha Allah. Kusoo dhawaada. Waxyaalo kale badan aa inii heenaa dukaanka, inta ma lagu soo koobi karo waxyaalaha aan iiga heeno. Waa kaay. Waxaa kaloo inii heenaa maamooyinka oo nafaqa darada heeso oo uurka kuwa leh ama kuwa umulaha ah, Mother Shake aa inii heenaa. Waa kaay, natural waay, maasha Allah. Saa ujeedaan, vitamin uu leeyahay, maasha Allah. Si ugu dhaqsiyaha badan oo wuxuu kugu soo noqonayaa.
Tabartaada haddee tabardaro ku heysa, maasha Allah, hooyo oo nuujinayso oo xoogaa tabarta ku yar haddee tahay, caanaha lagu qasanaa. Insha Allah maraa clipna iiga soo sameyni doonaa. Waa kaay Mother Shake, ka faa'iidaysta. Hooyooyinka waxaa loogu talagalay oo tabardarida heesa, kuwa nuujinayaan, soo cunuga kuu nuugayo, tabardaro kugu dhacday, maasha Allah. Waxaa kaloo iniheena scrubyo oo coconut laga sameeyey, saa ujeedaan, maasha Allah, iyo kuwo kale oo qaxwo laga sameeyey. Qaxwahana whitening leeyihiin, saa ogtihiin, maasha Allah. Waa kaay. Sidoo kale strawberry iniheena waa kaay. Scrubyadan ayuu nooca iniheena, saa ujeedaan. Wejiga qaleel haduu kaya ama wejiga haduu uu oil face kaya, sida intaba waa isticmaali kartaa, insha Allah. Kareemka oil faceka waa kaa asigana, Shooq Beauty Cream oo whitening 5 days ee waa kane asigana. Asoo kana kane asoo waxaa waaye oo dry ah, waa dry hadaa wejiga kaa qalalan yahay, wejiga saliid kuu siina, maasha Allah, saa ujeedaan. Waxaa laga sameeyey afakaadhadii iyo looskii laga sameeyey. Loosna whitening uu leeyahay, maasha Allah, saa ujeedaan. Waa kaay, soo dhadhawaada. Waxaa kaloo inii haynaa boorsooyin sidoo kale ayuu nooc, waa kaa, iyo kabo ay noocaynaheena, saa ujeedaan. Scrubkan sidoo kale asigana caadi ma ahan, saa ujeedaan. Haddaa wejigaaga oil uu yahay, khatar uu kaa dhigayaa, saliidda waxyaalaha dhan uu kaa dhameynayaa. Waxaa kale gabdhaha iga sugayaan inta noo yaalo Binti Dahabi. Binti Dahabi hadda ka hora soo geliyay hal mar anoo wejiga marsanaayo. Marka gabdhihii way i weydiiyeen, "Ma heesaa, ma heesaa?" Markaas maanihin. Marka hadda gabdhihii Binti Dahabiga iga sugayeen waa kane. Haddaa hadda channelka ku cusubta, hore aada u arkin, dhagax waaye, saa ujeedaan. Waxaa waaye dhagax biyaha oo marka meel yar ku shubanaysaa ama baaquli ama dhulkaba biyaa ku shubeysaa. Kadib haddana waxaa marsanaysaa wejiga. Waa sidii liibarka oo kale. Liiba intii taqaanaa taqaano, liibarka waa la xoqi jiray waagii hore, wejigaa la marsani jiray. Marka midkan hadda Binti Dahabi waaye. Gabdhaha umulaha iyo gabdhaha aroosyada wejiga loogu dhaqaa, maasha Allah. Wejiga quruxuu kaaga dhigayaa, smoothing, waana dhagax waaye. Channelka haddaa ku cusubtaa, gadaal haddaa ugu laabatid anoo marsanaayo waa arki doontaa, insha Allah. Haddii kalena anaa insha Allah clip gooni kasoo sameynayo Binti Dahabi anoo marsanayo ama sida loo isticmaalo, insha Allah. Sidoo kale soo doonta, waa kaay, dukaanka waa ka heli kartiin. Waxaa kaloo inii heenaa Queen Body Scrub oo maasha Allah eh. Waxaa waaye scrub oo bodyga waaye. Dadka inta badan way yaqaaniin, dadka dukaanka adeegtaan, maasha Allah. Waa scrubkan inaba caadi ma ahan. Waxaa wuxuu leeyahay smoothing, whitening. Musqushaa lala galaa, maasha Allah. Korka oo dhan aa lagu soo rugtaa, all body aa lagu soo rogaa, maasha Allah. Uu kaa dhigaya qurux kaa dhigaa. Markaa wejiga markaa kasoo bixaysa musqusha, adoo korkaaga xariir ama smoothing asoo ama whitening asoo ah kasoo baxaysa intaba. Marka insha Allah waa scrub oo lala dhace waaye. Dadka inta badan way yaqaaniin, kusoo dhawaada. Sidoo kale kareemkan asigana asoo waaweyn waaye, asigoo yaryar waa kaasaa ujeediin kane, asigoo xoogaa raroonna waa kane. Marka waa kaa midkan waxaa loogu talagalay gabdhaha aroosyada, sababtoo ah wuu xoogaa wuu weyn yahay, saa ujeedaan. Bodyga, all the body oo ku ruganaysin ama oo marsanaysin, kareem waaye, Shaq Beauty Cream waaye, 5 days result. Marka scrubkana musqusha la galaysaa, kusoo isku soo rugaysaa all the body. Kadib markaa soo baxday, kareemkana isticmaaleysaa wejiga. Sidoo kale haddana waxaa marsanaysaa charcoalkana ujeedid, nafaqo waaye oo wejiga scrub waaye aa marsanaysaa. Scrubka markaa ka dhaqdid kadib, aa cabaar joogtid, haddana wejiga caadi aa u dhaqaysaa. Kadib haddana waxaa isticmaaleysaa, haddaa dry face tahay, waxaa isticmaaleysaa kareemkan aa ujeedid. Kareemkana marsanaysaa, cabaara ku joogaysaa. Markaa cabaar ku joogtid kadib, waxaa ka kor marsanaysaa, markaa iska dhaqdid kadib, waxaa marsanaysaa face maskana ujeedid. Waxaa waaye qasil iyo waxyaalo kaloo dabiici laisku qasqasay waaye oo laisku dardaray. Mala qasin, wuu qalalan yahay. Adaa waxaa ku qasanaysaa caano. Caano gudaha wuu ku jiraa, caano waxaa oo ku jiraan oo qalalan oo caano boore ah. Caano kale caadi waa ku qasan kartaa ama biyo intaba. Haddaa wejigaaga bucbuc ka rabtid, waxaa marsanaysaa facekan, face maskigana marsanaysaa. Waa kaasaasaa u marsanaysaa. Markaa kadib haddana haddii oo oil face aa tahay waay, dry haddaa tahayna maxaa ku daraysaa? Xulbo yar iyo waxaa kaloo ku daraysaa, waxaa ku daraysaa Ido ama bari aa ku dareysaa, maasha Allah. Marka wejiga bucbuc kuu noqonayaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, khatar uu kuu noqonayaa. Markaa intaas samaysid, cabaaraa joogaysaa. Dana markaa cabaar joogtid, wejiga waxaa kaloo marsanaysaa hadduu uu ku yaala xulbadii oo gooni ah, iyo waxaa kaloo isku qasaysaa caanihii iyo baridii isku qasaysaa, waa marsanaysaa. Kadib weji qurux badan oo dhaldhalaalayo, bucbuca kaa soo baxaya. Quruxda waxaa waaye waa inaa adile iska oo isqurxisid waaye. Haddii kale aa wejigaaga ama korkaaga nadaafadaada aa ka shaqeynin, wejigaaga makuu quruxsanaanayo, saa ogtihiin. Marka insha Allah haddii asxaabta waa kaay. Dukaankiina waxaa waaye wuxuu ku yaalaa Nairobi. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Nairobi, Islii, Sarja Mall, S4 la dhahaa dukaanka. Marka insha Allah waa ninkaa. Haddee wixii faahfaahin ah oo zaa'id haddaa sii rabtiinna, waa inaad dukaanka noogu imaataan insha Allah. Dukaankana waa kaa. Haddee nambarkan meeshaan iisoo saareyna, insha Allah ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo inii heynaa face wash oo wejiga lagu dhaqo, maasha Allah. Haddii oil face aad tahay iyo haddaad dry tahaybo, intaba waa kaa, waa naga heli kartaan. Haddana waxaan iiga sii tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dukaanka waa ninkaa, haddii hala soo booqdo insha Allah. Balanteena waa inoo Nawaal Beauty Cream. Dukaanka waa S4 waaye, Sarja S4, second floor waaye.